Xafladda abaalmarinta FIFA The Best 2024 ayaa caawa ka dhici doonta magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa xiriirka caalamiga ee kubadda cagta adduunka FIFA, FIFA The Best 2024 oo Dooxa caawa ay martigelinayso. FIFA ayaa ku dhawaaqday in xafladda abaalmarinta caawa lagu qaban doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marti sharafta lagu casuumay uu kasoo qaybgeli doono, qabanqaabiyeen uu ka yahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino. Xafladan ayaa kusoo beegantay maalin ka hor kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda reer Mexico ee Pachuca, ciyaarta ugu dambeysa Intercontinental Cup World Cup, taas oo la qorsheeyey maalinka Arbacadaha inay ka dhacdo garoonka Lusail Stadium, oo sidoo kale martigeliyey finaalkii koobkii adduunka 2022 ee Qatar. Tartanka abaalmarinta xidiga ugu fiican FIFA The Best ayaa u muuqanaya in uu kusoo koobmaya keliya tiro saddex ciyaartooy ah, kuwaasoo ugu horeeya ciyaaryahanka reer Brazil kooxda Real Madrid Vini Jr. Vinicius Jr ayaa ka caawiya kooxda Real Madrid ku guuleysiga koobka maxaliga ah ee lagu magacaabo La Liga iyo si lamida koobka Champions League. Waxaa kaloo ku jira liiskan ciyaaryahanka tirada afarta jeer horyaalka Premier League ka caawiyay Rodri, oo sidoo kale qaranka dalkaasi Spain kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Yurub Euro 2024. Waxaan ogsoonahay in ciyaaryahanka reer Spain ee Rodri uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa kaloo liiskan ku jira kana mid a musharaxiinta saddexda qeybta hoose laacibka reer Faransa, kooxdii Paris St Germain u ciyaarayay, balse bilowgii xilli ciyaareedkan kusoo biiray qaab beec xorta, waa Kylian Mbappe. Saddexda musharax ayaana kuwaas, iyadoo la filaya in laacibka reer Brazil ee Vini Jr uu ku guuleysan doono abaalmarintan kadib markii uu seegay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or oo loo caleemo saaray laacibka reer Spain ee Rodri. Sidoo kale musharaxiinta abaalmarintan waxaa ka mid ah laacibka Lionel Messi oo reer Argentina ee kooxda Inter Miami. Waxa uu ku guuleystay abaalmarintan sanadkii lasoo dhaafay 2023, isagoo markaas hantiyey markiisii saddexaad. Haddaba waxaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa liiska dhowr iyo toban ciyaartooy oo u sharaxan inay ku guuleystaan abaalmarinta FIFA The Best. Laacibka koowaad waa xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka labaadna waa laacibka reer France ee Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Xidiga saddexaad waa Lionel Messi oo u ciyaara kooxda reer Mareykan ee Inter Miami. Ninka afraad waa Spanishka Dani Carvajal oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Federico Valverde oo Real Madrid ayaa qeybka. Ninka lixaad waa Jarmalka Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen u ciyaara. Ninka kale waa Jude Bellingham oo Real Madrid ah. Spanishka Lamine Yamal oo Barcelona Spain ayaa sidoo kale ku jira. Rodri oo Manchester City Spain ayaa sidoo kale qeybka. Erling Braut Haaland oo Manchester City wadanka Norway ayaa ku jira liiska musharaxiinta abaalmarinta FIFA The Best. Ninka kale waa Toni Kroos oo u dhashay dalka Jarmalka, kaasoo kal hore kaga fariistay kooxda Real Madrid u ciyaaristeeda. Sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best waxaa la bixin doonaa abaalmarino kale oo aada u badan oo ay ku jiraan macalinka ugu fiican dhanka ragga iyo haweenka, sidoo kale golwalaha ugu fiican dhanka ragga iyo haweenka. Waxaa sidoo kale la bixin doonaa 11-ka ciyaar ama kooxda ugu fiican. Waxaa sidoo kale la bixin doonaa abaalmarinta ee goolka ugu fiican ee Puskás Award. Waxaa sidoo kale ku jira liiska taageerayaashii ugu fiicnaa, kooxdii ugu fiicneed abaalmarinta FIFA The Best. Haddaba daawade, yaad is leedahay caawa uu ku guuleysan doonaa abaalmarinta FIFA The Best? Ma Kylian Mbappe, ma Vinicius Junior, ma Messi, mise Rodri? Fariintaada qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.